Hal sano gudihii saddex kalfadhi oo ay 3 maalmood u dhexayso qaarkood ayay ku shaqaynayaan xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaase dood badan ay ka taagan tahay iyo su'aala: ma mashquul ku furan howlaha baarlamaanka mise waa maamul xumo baarlamaanka maamulka Galmudug haysata? Sidoo kale waxa ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, ay isweydiinayeen, iyadoo ay Galmudug xaalado adag ee wajahays, waxa ku dhacay baarlamaanka oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dowlad goboleedka. Dadka qaar waxay ku eedeynayeen guddoonka inay xukuumaddu ama madaxtooyada ay afdubatay baarlamaankii oo ay ka indho saaban yihiin waxa ka socda deegaanka. Haddaba su'aalo arrintaasi ku saabsan iyo culeysyada shaqo ee haysta ayaa caawa waxaa ka wareystay Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Axmed Cabdirasaaq, Galmudug, baarlamaanka Galmudug waa baarlamaanka labaad oo dowlad goboleedka Galmudug yeelato, wuxuuna shaqeynayaa ku dhawaad muddo 2 sano ah oo ay hadda 2 bilood ka dhiman tahay xilligii lagu magacaabay ahaa 2020-ka bishii January 12-keedii, oo hadda muddo yar ay ka dhiman tahay. Baarlamaanka howlo badan usoo qabtay sidaan wada ogsoonnahay, oo kamid tahay ansixintii xukuumadda iyo shuruuc fara badan oo xukuumadda ay soo gudbisay. Shaqooyinkii baarlamaanka muddadii hore waxay ahaayeen kuwo ku socdo xowli, inkastoo markii dambe isbedel uu yimid, laakiin ay yihiin howlo baarlamaanka weli gudihiisa dhexdiisa ka jiro oo aan caqabado fara badan iyo wax banaan kusoo baxa aysan ahayn.
Sida caadiga ah kalfadhiyada baarlamaanka waxaa loogu talagalay sanadkii inay laba dhacaan, bilooyin u dhexeeya oo fasax ah. Waxaa aada loo hadalhayaa in sanad gudihiisa saddex kalfadhi oo weliba qaarkood 3 cisho u dhexaysa inaad yeelanaysaan. Maxaa weeye degdega ama culeyska jira ee kulamadan dheeraadka ah iyo kalfadhiyada?
Baarlamaanka waxay diyaar u yihiin mar walba in ay shaqeeyaan oo u shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug iyo shaqadii loo igmaday oo ay u dhaarteen. Baarlamaan ahaan waxay diyaar u yihiin mar walba inay shaqada qabsadaan. Aniga aan kamid ahay guddoonka, maalintii Talaadada oo shalayta ahayd wuxuu ku dhawaaqay in maalintii Isniinta ahayd wuxuu ku dhawaaqay baarlamaanka waxay ansixiyeen ajenda xukuumadda qaraar ay soo gudbisay oo ahaa degmada Gurceel. Guddoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay in maalinta aan joognay oo Isniin ahayd in Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, awal jadwalka waxaa noogu qoran maalinta Khamiista iyo Jimcada inuusan baarlamaanka shaqaynaynin. Marka wuxuu dhahaa Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco waa fasax, maalinta Sabtida ahna waxaa inoo furmay kalfadhiga afraad. Kii saddexaad uu inoo soo socday, fadhigiisii shanaad oo aan kulanay maalinta Khamiista ahna meeshuu nagu eegu yiri waa noo xiran yahay. Waxayna u muuqatay arrin uu ku xadgudbaya xerosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo cadeynaya in labada kalfadhi ee udhexeyso muddo 2 bilood ah. Baarlamaanka wuxuu shaqeeyaa sanadkii 8 bilood isku dar ah. 4 bilood marka uu shaqeeyo kalfadhi walbaahi wuxuu leeyahay muddo 4 bilood oo xilli shaqo ah iyo 2 bilood oo fasaxa, halka kalfadhiga labaadna 6da bilood oo dambe sanadka markuu furmo 4 bilood oo kamida la shaqeeyo, 2 bilood oo fasaxa uu leeyahay, oo habraaca inoo qoran oo xeerasaadka baarlamaanka uu dhigayo. Gudoomiyaha wuxuu ka gudbay inuu dabaqo xeerasaadka isagoo u guuray wax xijaabkiisa uu ka wato oo ah in uu soo gudbiyo, maxaa rahdaa, muxuu ahaa, baarlamaanka ku dhawaaqo, weliba iyadoo guddoonka aysan garbihiisa fadhinin oo ay u adkeysan waayeen xaalada socotay iyo sida ay tahay. Gudoomiyaha wuxuu afduubay baarlamaanka, wuxuuna ku dhawaaqay in kalfadhiga saddexaad uu xiran yahay. Haddii uu soo xiray gudoomiyaha kalfadhiga saddexaadna, wuxuu xaq u lahaa baarlamaanka, iyadoo la dabaqayo xeerasaadka, in muddo 2 bilooda fasax la qaato. Gudoomiyaha wuxuu ku dhawaaqay muddo 3 casho kadib ah oo 20-ka bisha ah inuu furmi doono kalfadhiga afraad. Sida caadada ah baarlamaanka markuu shaqeynayo kalfadhiyada, haddii ay taalo whole process oo socto, inuusan kalfadhiyada baarlamaanka fadhigaas, fadhiyada baarlamaanka inay soconayaan oo kalfadhigaas uusan xirmaynin. Miisaaniyadii oo akhriskii koowaad martay oo uu horkeenay wasiirka maaliyadda Farxaan Cali Gabane ayaa baarlamaanka hortaalay oo ay sugayeen inay qabtaan. Wuxuu yidhi kalfadhiga weyne waxay midka afraad waxay noqonaysaa inuu gudoomiyaha ku xadgudbay xeerasaadkii baarlamaanka u deganaa.
Xildhibaan, haddiiba ay howlo muhiima jiraan, Maxay ahayd in la sameeyo wakhtigan oo kale haddii ay xeer hoosaadkii ku xadgudbayaan kulamada isdaba jooga iyo kalfadhiyada oo xilliyadii fasaxa meesha ka baxeen, shaqana ay taallo? Maxay ahayd in la sameeyo oo shaqadaas lagu qaban kari?
Shaqada waxay ahayd, maadaama uu wasiirkii maaliyadda xukuumadda ay soo gudbisay maaliyaddii bajetkii dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2022-da, baarlamaanka uu soo gaaray, guddigii joogtada baarlamaankana uu soo gudbiyey, baarlamaankana uu hor yimid wasiirkii maaliyadda, akrintii koowaadna uu maray. Waxay ahayd in maadaama kalfadhigii saddexaad uu furan yahay, fadhigiisii afraadna uu hor yimid wasiirka maaliyadda, waxay ahayd in uu sii socdo oo fadhiyada ay sii socdaan ilaa wasaaradda maaliyadda qaraarkii hor keentay oo ahaa muxuu ahaa bajetkii ama maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa qoondadii miisaaniyaddii hor keentay la ansixiyo oo 2020-ka miisaaniyadda. Marka 2020-ka la ansixiyo kadibna loo gudbo in uu guddoomiyaha ku dhawaaqo markaas iyadoo wax hool aysan baarlamaanku waalin inuu soo xiro kala fadhigii saddexaad. Maysan dhicin. Shaqadiiyo socoto ayuu ku dhawaaqo guddoomiyaha kala fadhi hooshiisa socoto in kalfadhi kale loo gudbi doono, iyadoo aan la raacayn habraaca sharciga ah inoo qoran oo dhigaya in muddo 2 bilood ah baarlamaanka gaab labada kalfadhi ay u dhexeeyaan, labadaas biloodna yahay fasax baarlamaanka xaq uu leeyahay.
Waa mahadsantaha, xildhibaan. Waxaa kaloo jirta aada loogu jeedinaya baarlamaanka Galmudug oo ah inaanay shaqaynin xilli dalka ay ka socotay doorasho, marxalad xasaasi ah lagu jiray, in gaabis xoog le xaggiina ka jiray. Miyay jirtaa iyadoo ay muhiim ahayd inaad shaqaysaan inaad sidoo kale fasax ahaydeen maalmo iyo bilooyin ka hor?
Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa ogeysiis la soo gaarsiiyo uu soo gaarsiinayo guddoomiyaha. Guddoonka markii uu soo diro, iyadoo xogeyaha uu soo gudbinayo warqada ogeysiiska baarlamaanka soo gaarsiiyo, uu leeyahay kalfadhi fadhi ayaa jiro maalin hebel iyo saacad hebel oo baarlamaanka uu furan yahay, ama haddii xildhibaanada ka maqan yihiin deegaanada Galmudug ugu faraya inay kusoo laabtaan, kusoo xaroodaan muddo waqtigaas cayiman ah. Maysan dhicin intaas. Gudoomiyaha ama guddoonka isagoo u hadlay wuxuu soo gudbiyey inuu yidhi in xaalado jira daraadood baarlamaanka ma kulmi karo. Sanadii lasoo dhaafay bishii baarlamaanka bilaaweedii, waxaana dib baarlamaanka loo furo sanadkan bishii Juun 13-keedii. Bishii Juun 13-keedii ilaa bishii Juulaay 14-keedii baarlamaanka 20 jeer ayuu kulmay, iyadoo ay ka baxsan tahay xerosaadka baarlamaanka ku qoran. Baarlamaanka iyagoo og duruufaha Galmudug ka jira ayay u sabreen. Baarlamaanka fasax gaaban ayay galeen, Agosto 3-deedii isku soo noqdeen. Waxaan doorashaan galnay oo la doortay lix senatar Agosto 14-keedii. Baarlamaanka isagoo shaqeynayo intaas kasii duulahay in Galmudug cagaheeda isku taagto, xaalad adag ku jiro, ayuu guddoomiyihii baarlamaanka waxaa inoo qoran habraac sharci ah oo baarlamaanka ansixiyey oo ah jadwal hooleed 4-ta sano ee baarlamaanka, iyadiina xeeroosaadkii baarlamaanka oo muhiim ahaa oo lagu shaqeynayana wuu khilaafay, dastuurkiina wuu khilaafay. Kalfadhigii saddexaad ee sanad gudihiisa ku dhawaaqa maalinta Sabtida ah inuu furi doono muddo 3 cashahana oo gaab ay u dhexayn doonto Arbacay, Khamiisi, Jimca ah labada kalfadhi. Sidaas daraaddeed waxay tahay in sharcigii la baal maraayo oo aan shuruucda loo hogaansamin. Marka xaaladda ka jirtaa Galmudug waa midaas.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, Galmudug iyadoo ay colaada ka socdaan, dhibaatooyin kale oo qabiilka dhexdiisa ama dilal ay ka jiraan, oo waxaa jira in baarlamaankii lagu eedeynayno xukuumaddii u afduuban yihiin oo aanay gudanin waajibaadka shaqo ee hor yiilay, inaanay door iyo mas-uuliyad iska saarin waxa deegaanka ka socda. Maxaad ka qabtaa eedda loo jeedinaya xubnaha aad ka tirsan tahay ee ah inaad xukuumadda u afduubantihiin?
Baarlamaan ma afduubna, baarlamaanka xukuumaddu ma afduubna. Xukuumaddii baarlamaanka waa laba hay-adoo kala madax bannaan. Xukuumadda waa hay-ad fulin ah oo hogaamiyey madaxweynaha, baarlamaankana waa hay-ad sharci dejin, waxaana hogaamiyey guddoomiye baarlamaan oo baarlamaanka dhexdiisa iska dooranayaan. Ma aha baarlamaanka in qolo uu afduuban yahay, waa baarlamaanka in guddoonkiisii uusan gudan karin waajibka saxda ah loo igmaday ah inuu baarlamaanka ku hogaamiyo dariiqa saxda ah. Baarlamaanka waxay u diyaarsan yihiin xubnaha baarlamaanka gebi ahaan inay shaqeeyaan, guddiyadii baarlamaanka inay shaqeeyaan, guddiga joogtada inuu shaqeeyo. Dhammaan iyagoo sida u diyaarsan ayaanan dhicin in maalin walba ay shaqadii loo igmaday inaysan qabanin.
Howlahaas oo dhanna waxaa mas-uuliyaddeeda iskale iyo baalmarista sharciga la baalmaray gudoomiyaha baarlamaanka.
Yaytaa marka inay soo celiso wixii qaldan inay saxdo, haddii guddoonkii baarlamaanka eedda dusha ka saarteen, idina aada joogtiin?
Waxay imaanaysaa in xaalka jira hadda, maadaama aad ila soo xiriirtay raadiyo ahaan, xogta Galmudugna aada ogtihiin in badan oo kamid a, annaga baarlamaan ahaan mar walba waxaa waajib inaga saaran yahay in xasiloonida Galmudug iyo u adeegida shacabkaan u dhaaranay inaan matalaadoodii, maadaama waxyaabaha annaga ah oo ama waajibaadka noo ah, mabaadi'da noo aan ku shaqeynayno ay kamid tahay matalaada iyo la xisaabtanka iyo sharci dejinta, in qaybta matalaada aan matalina shacabka ee mar walba aan ka muuqano in waajibaadkana saaran ee matalaada aan gudano. Ma aha sida hadda wax kugu muuqdaan inta badan inay jiraan. Inta yaroo hadda baarlamaanka caqabada ku ah waa hogaanka baarlamaanka oo aan shaqadii loogu talagalay, aan hogaankii loogu talagalay saxda ahaa ee baarlamaanka ahaa dariiqa saxda aan ku hogaamin. Baarlamaanada sida caadiga ah, guddoonka baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa ajendo walba oo uu soo maro guddiga joogtada. Guddiga joogtada baarlamaankana waxa ay soo gudbiyaan waxaa loo horkeenaa baarlamaanka. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ugu duwan yahay intaas in uu la yimaanaya ajendo mar walba asaga u gooni ah, kadibna ay dhacaydo in baarlamaankii asaga isku hor yimaadaan. Baarlamaanka mar walba iyagoo xeerinaya waxay fiiriyaan danta guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin hadda tillaabada uu qaado guddoomiyaha baarlamaanka ma aha tillaabo sax ah oo ku habboon xilligan in la yidhahdo laba kalfadhi inuu dhexay 3 casho, wax suurtagala ma aha. Kalfadhigii saddexaadna sanad gudihiisa la furane inooma qorno, xeerasaadkan nooguma qorno, dastuurkan inooguma qorna, wax suurtagala oo dhici karana maaha.